Wixii aan ku xisaabtamaynay wax ka weyn baan la kulannay oo farxad ah.
Haatana waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha ururkii qabanqaabinaya afurweynaha magaalada Jigjiga, kaasoo ay ka soo qaybgelayeen dad tiradoodu dhan tahay 100,000 oo qof. Ibraahim Cabdiqaadir, kusoo dhowo MMTV. Bal ka warrama hawshu sidee bay u dhacday iyo dareenkiina ku aadan hawshan inaa qabataan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo fududeeyey inuu afurkii sidaan ugu talagalnay in u rabnay inuu u qabsoomo uu u qabsoomay. Ujeeddada iftaarka iyo afurka loo qabanayay waxay ahayd in la muujiyo shacairta Islaamka kow, laba, in dad badan oo masaakiinihi maalinkaas ay afur helaan oo ay la afuraan walaaladooda wax haysta, dadka wax haysta laftooduna inay waxay hayaan huraan oo intay iftaar soo sameeyaan ay keenaan. Ilaahay waxyaaluhu noo fududeeyey waxaa ka mid ah 100,000-kaa ee qof iyo dadka aan iminka tiradoodaba garanayn oon isleeyahay meeshan annagu xisaabinay toddoba block baan yaan u qaybinay laamidan oon ku jajabinay dadka. Toddobadii block shan ka mida way buuxsameen, labana markii hore ciidan iyo waxaa dadka yar celceliyey, markii dambena waa la sii daayey. Wixii aan ku xisaabtamaynay wax ka weyn baan la kulannay oo farxad ah. Waxaa ugu muhiimsan in dadkeenna Jigjiga ku noole, caasimadda ku nooli, ay walaalada dadka masaakiinta ah iyo inay wax bixiyaanba ay ogol yihiin. Waxaan tusaale kaaga dhigayaa hal urur oo Qoor Dheere la yidhaahdo, dhallinyarada Qoor Dheera 4,000 oo qof afurinayay, 10,000 oo qof hal urur baa qaatay, 2,000 oo qof qolaa qaadatay, 3,000 haween jamaca qaatay. 100-kii kunba oo intaan fadhiisanaan u jajabinay dad. Intaas shacabkaa soo sameynaya, 100-ka kunba waan u dhiibnay. Annaguna mobilization baan samaynay, waxaan la xiriirnay shakhsiyaad iyo shirkado. 20,000 oo gooniya oon annagu gacanta ku haynay baa jira oo iftaar oon annagu gacanta ku haynay. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabsoomay, maasha Allah, waan faraxsannahay. Aniga iyo weliba guddigan hogaaminayay si fiican oo farxadan caawa anugoon ciidayna wax ciid noogama duwana. Waxyaalo yaryaroo oo maynara oon yar dhilibsanayna way jireen, wixiina Ilaahay subxana wa tacaala oo naga kor qaaday. Iftaarkii Jijiga Grand Iftaar een qorshaynay Ilaahay waa suurtageliyay, alxamdulilah.
Magacayga waa Isra, waxaan ka mid ahaa tiimkii qabanqaabada ay qabanqaabinaysay afurwadeerkan oo maanta loogu qabanayay magaalada Jijiga barxadiisan laamiga weyne Aayardaga, kaasoon ku casuumnay dad dhan tiradoodu 100,000 oo qof, rag iyo dumarba iskugu jira. Alxamdulilah, saan isleeyahay intii u badnayd way noo qabsoontay, waana tusaale fiican oon isleeyahay dadka soo socda ama sanadada dambeeta dhalinyartu way ku dayan doontaa, waa la qaban doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.